Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraami wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacd, sidaa maqlayseen khudbaddeennu waxa ay ku saabsanayd xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani wax la fudaydsan kara maaha. Waxa aad ka istikfaarsan lahayd iyo dunuubta aad ku dhici lahayd iyo cudurradii qalbiga iyo nacaybshiyihii ummadda dhexdiinna noqon lahaa iyo wuxuu Ilaahay kugu nici lahaa aad kaga fogaan lahayd, inta oo dhanba waxa kaa fudaydinaya oo kaa fogaynaya xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani jibilina way noqotaa, muktasabna way noqotaa. Mid Ilaahay qofka u abuurayna way noqotaa, mid uu qofku baran karo oo casharo iyo duruus uu ku qaadan karana way noqotaa. Tii qofka Ilaahay u abuuray waa halkeeda oo waa qof iyo nasiibkii, laakiin waxaa laga maarmaana qofku diinta isagoo baranaya dadnimo wanaagsan si u helo waa inuu dadaal sameeyo. Dhaqan xumadana waa la bartaa, dhaqanka wanaagsanna waa la bartaa. Wax badan aynu dareemayno oo dadku uu fudaydsanayo, ummaddana kala fogaynaya, ajri badanna dhaafinaya, akhlaaqda qalloocatay ee liidatay baa asal u ah. Aayado xoogaa ayuu Ilaahay kaga hadlo tobaneeyo ku dhow akhlaaqda wanaagsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid 60 ku dhowaanaysa ayuu akhlaaqda wanaagsan kaga hadlay, iyadoo uu inoogu muujinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam miisaanka ay akhlaaqda wanaagsani leedahay iyo muhiimaddeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda uu tilmaamayey qur-aanka dhexdiisu aada uu tilmaamaya wixii dantooda ah. Aayaddaa waxaa u dambeeya waquuluu linnaasi xusna wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa waquuluu linnaasi xusna. Reer Banu Israa'iil markuu Ilaahay la hadlaya wuxu uhi dadka hadal wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan ku dhaha. Innagana waa saas oo kale, afxumadu waxba ma soo kordhiso. Erey wanaagsan ayaa Ilaahay ummadaha u dardaarmay, reer Banu Israa'iil iyo innagaba. Waxaa Rabbi uu qur-aanka dhexdiisa ku faray qofka marka xumaan lagu sameeye akhlaaq xun loola yimaado inuu kaga jawaabo isagu akhlaaq wanaagsan. Sidaasay dawadu noqonaysa. Cudur cudur laguma daweeyo. Idfac bilatii hiya axsan, naxnu aclamu bimaa yasifuun. Nebigaa Ilaahay uu farayaa waxay leeyihiin iyo caydoodii iyo aflagaadadooda waan ogay, laakiin adigu mid wanaagsan ka horgee baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Dawadaana sidaa ku jirto qur-aankaa inoo tilmaamay. Xumaan xumaan laga horgeeyo, ceeb ceeb laga horgeeyo, dawa kuma timaadee. Dawadu waxay ku timaadaa dulqaadka. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaana: walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Saasaa dadka lagula saaxiibaa, sidaasaana laga adkaadaaye. Marka xumaan lagu sameeyo adigu dulqaad muuji, waxa uu noqon doonaa qofkii xumaanta kugu sameeyey saaxiib xeel dheer oo sida dadka laga xoog bataa. Sidaas midhka mudan weeye ubadkeenna inaynu ku korino akhlaaqdaa wanaagsan oo aynu barno xiisadaha iskuulka, xiisadaha malcaamadaha, xiisadaha muxaadaraadka, kuwa guryaha, mid walba inuu ku jiro tarbiyada wanaagsane dhaqanka ummadaha iyo dhaqanka waalidka, ka mucallinka, ka madaxda, ka dadka isaga la loodahay ardayda. Qofku dhaqanku kula noolaan lahaa waa in la baraa. Taasoo aad moodaysa inaynu wax badan fudaysanno. Nebi ambiyada ka mida, aan idhaahdo addoon wanaagsan oo addoommaha Ilaahay ka mida saalixiinta ah, alcabdu saalix Luqmaan al-Xakiim, suuradda loo yaqaano suuratu Luqmaan waxaa loogu bixiyey Luqmaan baa Ilaahay uu kaga warramay xigmadihii dhaxalgalka ahaa, usuusha akhlaaqda iyo ummahaadka akhlaaqda uu ku dardaaraya inankiisa. Inankiisuu ku halqabsanaya, inankiisii baanu yaraysanaynina dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanaa islaamiga ahaa buu ku barbaarinaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu ka dhigay dardaaran khaalid ahoo waaraya, qur-aanka dhexdiisana uu inoogu soo gudbiyey. Waxa uu leeyahay addoonkaa wanaagsan inankiisuu la hadlaya: yaa bunay aqim asalaah waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa.
Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, waqsid fii mashik waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waa ummahaat alakhlaaq, usuulu alakhlaaq, dirwatu sanaami alakhlaaq. Akhlaaqiyaadka sifooyinkaa kuwa wata wey, usuusha akhlaaqda ee waaweyn ee aan diimaha laba nasakhin bee nasku gelinba, hooyadii akhlaaqda, kurusamaankii akhlaaqda ayuu u tilmaamayaa. Wuxuu leeyahy inankaygiyow, bal haddee waxyaaba inu inagu carruurta kaba dhaafno weeye, oo laga yaabo inuu idhaa malaa dardaaranka noocani dadka waaweyn buu munaasib ku yahay, ee hawshii carruurta loo sheegi lahaaba maaha. Waxa uu leeyahy salaada oog oo wanaagga dadka far oo xumaanta u diid. Waa carruurtii baa saa loo dardaarmaya. Waxa wanaagsan walaalahaaga ku dhiiri iyo carruurta iyo guud ahaanba dadka, waxa xunna u diid. Saasaa loo laqimayaa. Ficil qura ugu sheegi mayna, laakiin qowlna waynu ugu sheegaynaa, waa siinayna. Wixii ku soo gaadha iska sabir buu ilmihii yaraa barayaa. Waxba ha argoosanin, hana cadhoonine, iska sabir. Arrimaha waaweynee qiimaha badan bay ka mid tahay taas. Walaa tusacir khadaka linnaas, ha kibrin, aftaagga iska ilaali, dadka dhabankaaga ha ka duwin, dhulkana ha adigoo isqaadqaadaya aabba ha soconin. Ilaahay ma jecla kuwa kibree faana. Socodkaaga mid dhexdhexaada ka dhig, codkaaga iyo qayladana naaqus, oo mawjad dhexe ka hadal oo dadkaa ku qaylinin, codka dameerkaa loo neceyay. Bal hadday hada kelmadaha dhaxalgalka ah, innagana ka aan aad midiba midkuu ka xoog ka qaylo badan yahay baa la odhanaya kani wuu ka xariifsan yahay, kani wuu ka shidaarsan yahay. Maya, qofka wanaagsan akhlaaqiyaadkiisa ayay ka mid tahay inuu aadaab iyo anshax yeesho. Waa waxyaabaha muktasabka ah ee qofkii uu kasbanaya ee ubadka lagu barbaarinayo, sida loogu wade loogu dhibqinayo loogu dhibqinayaabuu qofkii ku korayaa. Waa geedkaa qodaxdii iyo laga dhilay kurtimadii iyo mid ay ku raran yihiin waxaas. Axaadiidta nebiga haddaynu u nimaadno calayhi salaatu wasalaam, arrintan muhiimkaa isagoo ka warramaya waxa uu leeyahay, tilmaamayaa in iimaanka aynu aadka ugu hanweynaynu jecel lahay, Ilaahay inaga doonaya ammaanada ah, waxyaabaha kobciye koriyey ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa khiyaarukum khiyaaruhum wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta waxa ugu iimaan weyn oo iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay qofka akhlaaqdiisu wanaagsantahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka idinku akhlaaq wanaagsan ama idinku gobsanina akhlaaq wanaagsan ka oorihiisa kula socda weeye. Jannadaynu baadi doonaynaa baa lagu helayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka guryuu u ballanqaaday, guri halkaa ku yaalla jannada, mid halkaa ku yaalla, mid halkaa ku yaalla. Wa bibeytin fi acla aljannati liman xasuna khuluquh. Qof waxaan u ballan qaadayaa buu ahaa jannada daaraddeeda mid ku yaalla, guri jannada dhexdeeda ku yaalla, guriga halka u sarraysa jannada ku yaalla. Waxaan u ballan qaadayaa liman xasuna khuluquh, qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato ayaan u ballan qaadayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca inagaa soo sheegno, deeq ilaahayna waa ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isaguna wuu ku ducaysanaya, Ilaahayow sidaad abuurkayga u wanaajisay akhlaaqdaydana wanaaji. Abuurka nebigu u wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisuna way wanaagsanayd oo Ilaahay baa uga markhaati kacay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ammaanta nebiga wuxuu amray inuu kordhisto waa aqoonta, waxa uu Ilaahay ku ammaanayna waa akhlaaqda. Waa arrimaha islaasimayeen kala maarmaynin cadiyad Ilaahay inay tahay akhlaaqda wanaagsani ayaa uu nebigu xuso. Waxau uhi ina Allaha tacaala qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay akhlaaqdiinna wuu qaybiyey, qofba inbuu siiyey siduu arsaaqadiinna u qaybiyey. Marka arsaaqadii dadku way ku kala duwan yihin, akhlaaqdiina way ku kala duwan yihin. Taasi waa tii Ilaahay uu ku abuuray, laakiin waxaa laga maarmaana inaynu inagu dadaalno oo diinta Ilaahay aynu ka qaadanno, oo waxaa kordhinaya o kobcinaya aqoonta iyo iimaanka. Kolkuu insaanku aqoontan leeyay, aayaadkan iyo axaadiidtan aynu ka warramayno, hawsha u taalla iyo qiimaha ay leedahay fadligeeduu dareemaya, naftiisu habadiidee wuu ku xakamaynaya. Waa aqoontii. Masdarka laga qaato akhlaaqda wanaagsan ee nafteenna aynu ku barbaarinayno, ehelkeenna, ubadkeenna, ummaddeenna, waxa ay ku jirtaa Qur'aanka kariimka ah.
Waraysi bay la yeesheen dadkii ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee taabiciintii, xaaskiisii Caaisha waraysi la yeeshay iyagoo waxyiga ka faa'iidaysanaya cilmiga. Markaasaa waxay yidhahaan, bal waxaad nooga sheekaysaa akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la hadlaya waxay tidhi, qur-aanka ma akhridaa? Haa buuhi, waan akhriyaa qur-aanka. Akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd, kaana waa akhlaaqdiisu kaana khuluqu lqur'aan, yacnii qur'aankiibuu u turjumay waaqica nololeed oo dhaqankiisu waxa uu ahaa qur-aanka uunbuu ahaabay tii Caaisha radia allahu canha. Taasi waxay inoo muujinaysaa halka aynu ka kasbanayno akhlaaqda wanaagsan inay waxyiga Ilaahay tahay, sida aynu arkaynay dad waaweyn iyo dad yaryarba arrintaa la faraya loo dardaarmayo. Waynu dadaalaynaa, cibaadaynu wadnaa, soon iyo salaad iyo sake iyo xaj iyo sadaqo. Cibaadooyinka aynu wadno darajooyinka lagu gaadho ba akhlaaqdaa wanaagsan aad ku dadaalaysa aad ku helaysa. Qof dadaalay oo diin badan ayaad la darajo noqonaysa haddaad naftaada jahayso oo intaanad horta cid kale hogaaminin aad iyada hogaamiso. Qofka naftiisa hogaamiyaa laga rajaynayaa dadka kalena inuu hogaamin karo. Hadday iyadiiba hadlaysantahay yuu waxu sheegi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiid sugan: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqih darajata asaa'im alqaa'im. Qofka mu'minka ahi waxa uu ku gaadhaa akhlaaqdiisa wanaagsan derajada uu gaadho qofka sooman maalintii, habeenkii oo dhanna cibaadaysanaya. Waa qof habeenkii oo dhan buu cibaadaysanaya, maalintii oo dhanna wuu sooman yahay. Derajada uu intaa ku helo soomka iyo qiyaamka ayuu qofku akhlaaqdiisa wanaagsan ku helayaa buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaa waad arki karaysaa qiimaha uu leeyahay iyo mansiladiisa iyo siduu qofku u kor noqonayo. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam darajooyinka aynu aadka ugu hameynaynu jecel lahay qaar ka mida mar labaad in lagu gaadhayo akhlaaqda, dhaqanka, gobonnimada, sharafta wanaagsane qofku naftiisa u kasbayo, taasoo ah inuu nebiga aynu la rafiiqno jannada kula rafiiqno calayhi salaatu wasalaam. Kullunaa yuxibu dalik, dhammaanteen taa waynu jecelnay, qof waliba inuu jannada galo oo weliba Nebi Maxamed uu ka agdhowaado calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu isaguna ilaahaysa ka agdhowya wakhti walba. Taa waynu jecellahay, waayo isaga akhlaaq wanaagsanaa, ka akhlaaq wanaagsanunbaa ku dhowaanaya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxau ihi xadiidkii culimmada qaarkood saxiixa ay ku tilmaameen, qaarkoodna xasan: ina min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa, wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaamati altharthaaruun waalmutashadiquun waalmutafayqihuun. Kuwa maalin kuwaan ugu jecelahay ee qiyaamaha iigu fadhi dhow ama aanu isku rafiiqana isku majlisnahay waxa weeye kuwiina ugu akhlaaq wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan ugu cadho badnahay ee aada iiga fogina waa kuwa akhlaaqda xun. Markaa magacyuu u bixiyey: tharthaaruun, mutashadiquun, mutafayqihuun. Hadalkay ku tafanuneen, dad afmiishaariina, dhacdhac badan, nacnacdooda ay badan tahay, hadalka laba canleeya, waxaan ahayn iska dhiga. Markay asxaabtu weydiiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa dadkaa kibirka badan buu ku tilmaamay. Waxaad ka arkaysaa arrintaasi fadliga iyo miisaanka iyo qiimahay leedahay. Ilaahayna uu kaaga raalli noqonaya, ummadduna way kaaga raalli noqonaysa. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu inagu faray inaynu isfarno samaha oo aynu isku garab gallaynu isu kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Albir, samafalka isu kaashada buu Ilahay yidhi, iyo Alla ka cabsiga. Samafalka laftiisii buu sharxay nebigu, wuxuu uhi albiru xusnu lkhuluq. Samafalkaa Ilaahay uu idin yidhi isfara oo isku garab gala waa akhlaaqda wanaagsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waalithmu maa xaaka fii sadrika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Dembina waxaa la yidhaahdaa waxa laabtaada xagaya ee xoqaya ee aad ku degi weydeed ka warwarto, aanad jeclayn dadkuna inuu kugu arko. Ficilada qaarkood iyo dhaqamada qaarkood ma jeclid inuu dadku kugu arko. Waxaad jeceshay adoo gooniya inaad samayso, haddii dadku kugu yaro arkana sibaad uga yaro naxdaa. Dembi kaasaaba kugu filan buu tilmaantiisa adigu uun fatwadiisa yeelaba oo waa dembiga astaantiisa ay noocaas ka mid.
Marka dadka qaarkood ay ku arkaan ama dadkuba haddaad ka naxayso ood leedahay adigana maxaa ii kaa keenay, halkan kaamaan filaynin, waxaad ku jirtaa dembiya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu ku tilmaamaya. Sida aynu horeba usoo xusnay, nusuusta ka warramaysa aad bay u badan tahay. Haddii aynu dee sii wadnana wakhtigu waa dheeraanayaa. Waxa uu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha, dabcan sida dee qur-aanku sheegay, xadiidku sheegay, waxaa afka inagu soo kala haya, Allah inaga asturee, miisaankii kafaddii iyo miisaankii la taagayo ee qofka camalkiisa loogu miisaamayay, oo uu qofku maalintaa jecel yahay ilaahw kaa khayrku saaran yaa kaa cuslaya, kaa sharkana yaa kaa mariya ama kaa fududeeya. Kafadda sidaa loo eegaya ee dhaqaaqaya ee qofka wuxuu sameeyey lagu miisaamayo, waxyaabaha lagu cabaynaya ugu qiimo badan waxaa ka mid ah arrintan aynu ka hadlayno, xusnulkhuluq. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: maa shayun ahqala fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamah min xusni alkhuluq. Wax kaga culus maalinta qiyaamaha miisaanka ma jiro camalka mu'minka akhlaaqda wanaagsan. Wa ina allaha layabqad alfaaxish albadii. Ilaahayna qofka xun, carabka dheer, wuu u cadhoodaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqiyaadkaa wanaagsan inay addoommuhu ku dadaalaan, a'immadu markay had iyo jeer soo ururinayaan tusaale ay ka bixinayaan, waxaa ka mida bay leeyihin xishoodka. Siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, inan gurigeedii ku xijaaban buu ka xishood badnaa. Sidaa daraaddeed baa mararka qaarkood wuxuu diido wejigiisoo laga akhriyo mooyaane afka aanu ka odhan kari jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah qaliilul adaa, dhibaatada oo yar, oo qofku uu afgaaban iyo adin gaaban ummaddiisa ku dhex joogo. Kathiira asalaax, inuu ummadda ula taagan yahay wanaagga, inuu wax ku taroonu wax yeelin. Saduuqa lisaan, carab run badan oo haba ku qadhaadhaatee farajku runta ayuu ku jiraaye, gaal iyo islaamba runta ayuu u sheegayaa. Qaliila alkalaam, qofka waa in hadalkiisu yar yahay, hadal badan bay hawle ku dhan tahay. Qofku inta uu afkiisu dhowrsoon yahay waxaa ku yar dhibka. Kathiira alcamal, qofka camalkiisu badan yahay, oo hadal badan iyo camal yar mushkiladaha aan la isku fahmin bay ka mid tahay, laakiin waa qof hadal yar oo camal badan. Qaliila azalal, simbirraxooyinkiisu yaryihiin iyo dhacdhaciisu. Qaliila alfuduul, waa akhlaaqdii wanaagsanayd ayay qaar tusaalayaal namaadij bay culimmada ku soo qaadanayaan. Waxaa had iyo jeer dheeraadka ah ayuu qofku iska yareeyaa, hadal dheeraada, hurdo dheeraada, cunno dheeraada, wax walba wixii dheeraada. Baran wasuulan, ilaahay iyo ummaddaba waa u samafalayaa, cibaadadu ku samafalaya, ummaddu u samafalaya, ciddii xidhiidh mudan buu ayuu xidhiidhinayaa. Waquuran, miisaaman oo aan fududayn. Sabuuran, waa qof sabraya oo wixii la soo gudboonaada ee musiibaha buu ku sabrayaa, mushkiladda dadka kaga timaaduu ku sabrayaa, cibaadaduu ku sabraya, dacwadduu ku sabraya, xanuunkuu ku sabraya. Sabuur. Shakuuran, waa qof mahadnaqaya oo markuu nicmo helo qof kala kacaya oo kibraya ma ah, laakiin ilaahay buu u mahadnaqaa. Raadiyan, wixii ku dhaca raalli buu ku yahay. Xaliiman, waa qof dulqaad badan. Rafiiqan, oo naxariis badan. Cafiifan, dhowrsoon oo aan ceebaha dhex gelin ama meelaha ceebuhu ku jiraan. Laa lacaanan walaa sabbaanba, qof caydoo afkiisa ay ka soo fatahda ma aha, afkiisuu ilaashadaa. Walaa namaaman walaa qataatan, qofka dadka isku diro oo naarafuufana ma aha oo kala kaxeeya. Walaa xaquudan, dadkana laabta waxba uguma haya, waa ka sii daayaa. Walaa bakhiilan, ma aha mid gacan adagoo bakhiila. Bashaashan hashaashan, waa qof wejigiisa uu farxad leeyahay. Yuxibu fi llaahi wayardaa fi llaahi wayabqadu fi llaah, ilaahay daraaddii buu dadka u jeclaanayaa, ilaahay daraaddii buu dadka u nacayaa, ilaahay daraaddii ayaa u raalli noqonaya ama cid u raalli gelinaya. Kullu daalik waa tusaalayaal iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee nusuusta kala duwane ay noo dardaarayso. Waxaasoo cudurradii qalbiga, waxaasoo dhaqan xumadii intaba qofkaasi waa iska yareeyey. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin, naftu way ka soo hor jeedaa intan cagsigeeday jecesho akhlaaqda xuna, inuu qofku naftiisa ku hakiyo marxaladdeeda marka la taagan yahay oo uu naftiisa hoggaamin karo, ka adkaan karo. Qofka naftiisa aan idaaraynin ama maamulin, Cid kalena ma maamuli karaya hadday iyadu ka muruxsato. Idan waxa aynu kaga nadiif noqon karayno dunuubta, qalbigeennuna uu ku nadiif noqon karayo akhlaaqiyaadkaa wanaagsan ee diinteennu ay noo dardaarantay, taasaa asal u ah. Waa nasiib darra inay ummadaha gaaladu inoo faanaan ay yidhahaan annaga idinka akhlaaq wanaagsan, idinka ammaano badan, idinka run badan, idinka daacadsan. Nasiib darra weeye. Qofka diintiisu intan oo dhan u dardaarmayso, haddii uu fuliyo diintiibuu ku dhaqmay, haddii kalena wuu iska sheeganaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حسن أخلاقنا كما حسنت خلقنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم فرق جمعهم، اللهم فرق جمعهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.